Ani adiga horta inaan same qof ahayn, sababto waxaa kala nahay shaar cad iyo shaar wasaq gaarta, ma faate? Shaar cad iyo shaar wasaq gaarta ma isku mid ba? Shaar nadiif iyo shaar wasaq gaarta ma isku mid ba? Ay wasaqeen. Teeda labaad.
98-dii Caasha inay dhalato waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay oo wallaahi ah, laakiin ma jeclaysan.
Adigii hooyadaada mataqaanaa been aa magaca Ilaahay ugu dhaaranaysin. Adigii hooyadaadaba kalsoon darra idin haysaa. Hooyadaada hadda haddaan weydiiyan dhahaa meeqaa jirta, 33 jira ay dhehaysaa. Beenaley waayo hooyadaada naaya, adigana beenaley.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, talana aan siiyo meeshaan gabadha la dhaho Ciisha Casiis. Ciisha Casiis oo labadan bir social media qabsatay arrintii da-da ahayd, okay, oo hooyo soo fariisisay, dhaar dadkii hor keentay.
98-dii Caasha inay dhalato waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay.
Yani Soomaaliya nahay horta annaga, cidna qancin kartaa ma jirto. Bini aadam oo dhan keliya waxaa lagu qancin karaa ama uu ku qancayaa markii la aaso, carada uu galo. Dadaan qancina haddaa dhaadidna adile ku baaba'aya, waa la ignore garayaa. Okay, waxaas dhan ka soo baxbal. Okay, midii waxaa ka soo jawaabtay oo aad aan ugu xumaaday gabadhan la dhaho Hibil Qaawan, oo xaalkeeda Ilaah og yahay, in laga hadlaba aan mudnayn, Allah soo hadeeyay in la dhaha moogi. Qaawan xalaan arkay anigu TikTok iyadoo si xun Iisha Casiis maan hooyadeed xataa aflagaadaynayso muuqaalkii da-da dartiis. Iisha Casiis maxaa laga rabay marka? Inay iska ignore garayso qoftaan oo kale. Haddaad u jawaabtid, dhiiqay ku jirtaa, dhiiqadiyaad gale, afkay furato, waa usoo jawaabtay. Marka wax yar horta Qaawana codkeeda idin maqashiina, waxay isku dagaaleen muuqaalkeeda dad lala moodaay kara ogtihiin.
Adigii hooyadaada mataqaanaa been aa magaca Ilaahay ugu dhaaranaysin. Adigii hooyadaadaba kalsoon darra idin haysaa. Hooyadaada hadda haddaan weydiiyan dhahaa meeqaa jirta, 33 jira ay dhehaysaa. Beenaley waayo hooyadaada naaya, adigana beenaleyaa tahay, because adiga waxaa u egtahay mataqaanaa dadka oo yaryariiska een weligood koraynin. So maanta halkaa ma joogno cunugtaasayto mataqaanaa. Wait, wait, wait.
Qofkaas caytamay waa taqaaniin, okay.
23-ka dambe soo sanee soo socda mataqaanaa saasay u ekaan doontaa, because duqda ag fadhida ma aragtaa abay dada si kasta u diida mataqaanaa ay ka muuqata mogtahay mogdo wejiga.
Okay, qoftaan oo kale marka maxaa la rabaa? Waa la fiirsadaa, waa laga tagaa. Okay, marka adi lagugu dhegaayo, da-daada lasoo qabanayo, lagu dabagalayo, wax laga sheegayo, macnaheedu waxay tahay bulshadaad magac ku dhex leedahay, saameynaad leedahay. Waxaad uga badbaadi kartaa dulqaad. Social median ku jira, waxna laigama sheegi kara, qof walba usoo jawaaba, hooyaan soo fadhiisinaa, aabankiina ma soconayso. Bal ila daawada see u jawaabtay.
Marka ugu horeysa I hope dhammaantiin waa fiicantihiin. Maanta waxaa ka hadlaya waxaa waaye wax weligiina aad igu baranin, yani weligiina igu arkin. Weligii inta social media ku jiray 3 sano iyo waxbay kusii socotaa cimrigay, qof oo dad isqabqabsado, isku jajawaabo weligay iguma arkeen. Siyaasad kama hadlo, ummad reaction kama bixiyo, negative iyo positive wax aan ka bixiyo ma jirto. Only qof waxaa ahay ku mashquulsan nolosheeda, ma fahantay, iyo familkeeda. Balse
Sax waaye, sidaada inaa ku socotaa marka aan ku rajaynaya qof aadan ku dhigin. Weli ma arag Ciisha Casiis oo qof ay isku dhegan yihiin. Haye.
Maanta maxaa dhacday? Waxaa la dhahay aduga dad dadka raadsanaya kusoo raadsanaya moogta tiiba maanta ay haysato. Marka alaa kulli xaal, af Soomaali kuma fiicni, balse af Soomaali waa ku fiicnahay, balse laakiin dad intaa u jajawaabi iyo waayo nolosheedu maba dhalama, ma fahamta marka.
Af Soomaali kuma fiicni, af Soomaali ma aqaan maahaya, way taqaanaa, laakiin sida dad loogu dhigo, sida dad laysaga dhiciyo, sida loola dagaalamo social media camal, buuqa isqabqabsiga ma aqaan waay, mafahanti?
Laakiinse waxaa jiro life oo dhilafayga dhihi karnaa, dhilafayga ka sheekeynaysay. Dadka daawan malaysa dadkeeda inay yihiin, balse laakiin way ilowday dadka daawanaya inay dadkeygii ahaayeenba. Alaa kulli xaal, waxaa liisoo diray video ay hooyadii hadal hayso, plus aniga hadal hayso, iska dhaqdhaqleynayso, ay dhahayso inay caan tahay in kale xataa warkama hayo, because maba ogiba haddaadan ogeyn.
Waa beenoo caan waa tahay, adoo lagugu dhegan yahay haddaa aragtid oo social media lagaa sheegay aragtid, caan waa tahay, waa lagu yaqaanaa. YouTube-ka 200,000 iyo ka badanaa ku xiran, TikTok-gaaga iska dhaaf, intaasoo qof oo dhan.
Subscribe kuu saar waa ku yaqaanaan, taas laiskuma haysto, okay.
Caan ahay inaan waxaan ahay magacayga ka saynin. Live aad soo fadhiisatay TikTok, aad rabtaa ina lacag ku heshid oo sheekadeedii xanteeda aad ka sheekeynaysaa. Marka aqoon uma lihi qofa maanta aqoon u lahayn kama sheekeyn karin, because aqoon buu ma balihiba, ma fahamtee? Alaa kulli xaal, dhilada feega waxaa rabaa inaa xasuusiyo, anigii adiga isku mid maba nihiba, sababtoo ah
Isku mid ma tihiin. Gabar Soomaalid ku dhex jirto, sharaf ka dhaxle ayaa tahay, sharaf ku dhaxle, okay. Ayadana waa qaawanta, gabar waaye, lama cayn kare. Allah soo hadiyo, shaydaan iyo nafaa isugu tagay, okay. Maxaa lagaa rabaa marka? Taladan ku siinaya waxay tahay, ayaa dhaweydna muuqaal ayaad soo gelisay mar hore ayaa lagugu haystay oo aabba u dhahay 88-kaa dhalatay. Dad badan ay kasoo hadleen TikTok, aniga xataa soo geliyo, xataa kafta kafta waa lala kaftamaa dadka. 88 haddaa dhalatay, waxaan ku dhaha anna 89 aan dhashay, hal sana iga weyn tahay. Dad badan waxbay kusoo dheheen, hooyaad soo waday, soo fadhiis oo meesha ay ku dhaaratay. Hooyadaa way ogtahay waxaa jirtid, familkaa way ogyihiin. Soomaali warkeedana 2 maalina lagu wadwadaya, inaad isaga aamusto ayay ahayd. Aniga ahaan, Maxamed Buskud ahaan, walaashii iga yar camal ayaan tala kuu siinaya, okay. Qof hadduu wax kaa soo sheego, qof hadduu kusoo caayo, qof hadduu kugu soo dhagaadlo, qof hadduu kugu soo dhigo, macnaha bulshadaad magac ku dhex leedahay, waxaa keliya uga badbaadi kartaa ignore, iska aamus. 2 maalin le la wadwadaa Soomaaliya, wax kale dhan ka soo baxda adoo qaawano nuuda video haddii lagaa keeno, xataa 2 maalin lagu wadwadaa, waa lagu iloobaya. Laakiin hooyaa soo fadhiisis, waa soo dhaarisis, hadda qoftaana kasoo hadasho, waa kasoo dee dhiiqadii qoftan dhiiqay ku jirtaa. Qof dhiiqo ku jiro haddaa u tagtidna, dhiiqadaa lagu hadlagalay. Social media haddaad soo gashidna oo adigaa usoo bareertay, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, meel walbo ama Facebook, ku talagal dadna inay ku jeclaanayaan, dadna inay ku caynayaan, dadna ay ku nacayaan. Dadkao dhan kuma wada jeclaan karaan. Adigana uma soo gelin dadka dhan inay ku jeclaadaan ama lagu wada naco. Waxaa usoo gashay dantaada, okay. Dee qof haddaan hadalhaynta waa sharaf aliin, qof haddaan lahay la wada wado aragtid, dee waa qof bulshada magaca ku dhexleh. Weligaana qof xun ha u jawaabin, sidaad hor ku soco, waxaa iska ignore garay. War 33, 88-kii dhalatay, video aabbo u dhahayo oo lasoo jara aragtay, hay 88 waaba dhashay, maxaa iga qaadi kartid? Ma isaga socotid? Dhafoor waxaa lii dhalin, dhafoorkay ku taalayaan. Hay meeqa anagana la warbaxan Buskud oo 40 waa dhaaftay, markaan waa dhaafay 50 aan jiraan dhaafisay. Meeqaa jirtaa? 50. Meeqaa jirta? Adiga waxaa rabtid adiga meel ii go'aami. Laakiin haddii wixii la dhahaa baa kasoo jawaabtid, intay rabaan dadka intaas. Hadda tan waa soo qaadatay, intaana soo dhahday, caawa waa soo fadhiisanay, live kale kugu soo camira dheh. Laakiin haddaa ka aamus leed, wuu ka aamusaya. Tan kale, fiidiyoyada Soomaali adoo qalad gelin ayay qalad ku raadiyaan. Qalad haddaa geshidna, faar wax la dhahayaan qalad ka fahni, wax walbaa la iska soo qabtaa. Rashka Boy iyo xaaskiisa Asma lamaana sida loo caayo ayagoo kale weligii social media kuma arag. Ayagoon soo fadhiisto dad u jawaabayan ma arkin, hawshooda iska wataan, dhaadhaana hayo waaba ahayba. Saasaa looga baxaa bis social media. Ma laguu dhigaa, fiirso, isaga gudub. Laakiin haddaa kulusha lagu arkaa, hooyo soo wadaysa, aaba soo wadaysa, cadday wallaahi dhe, hooyo dhaaro, 98 kiyaa dhashay, war 98.
98-dii Caasha inay dhalato waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay.
2000 haddaad dhalatay xataa cidaadaad u jirtaa mugta, waxaad dadkan waxba kaaman gelin adi. Marka waxaan ku dhihi lahaa usoo jawaabay weligaana qof. Rashka Boy iyo Asmo tusaale ayay u yihiin Soomaalida social media. Waalis war Sheekh Umal hadduu soo fadhiistay iyo Sheekh Mustafa a comment caay loo qoraya, a dislike la saaraya, dad kale maxay yihiin? Ha usoo jawaabin, sidaada hore isaga soco. Nabta war 33-aa jirta ama 40-aa jirta lagu dhexta, xaa kaa garaade. Tan kale waxaa samaynay video markaad samaynaysid, Soomaali aan nahay, waa la isqabtaa, faaraa jiro, waa la israadiyaa, waa lasoo qabanaa. Hadda bulshada magac ku dhex leedahay waa lagugu dhigaa, adoo ceeb lehna ceeb lagu raadina. Dee qaladkaa dhaca iskaba dhaaf. Waxaa samaysaa soo daawo laba mar, saddex mar daawo, wixii qaldan ka soo jar, soo geli. Qurux ku dhigli iyo gabadhan walaashiisa oo YouTube isla jilaan oo labada aada u daawadaani, Marish Beauty, maalin walba la isku meheriyaa, maalin walba jecel fiyoor, maalin walba faaraa soo qabato, ayagoo soo fadhiisa soo hadlaya maaragtay, maalin walba waa lagu dhegayaan. Qurux ku dhigli Marish way is jecel yihiin, indha is jecel isma eegi karaan. Faar waa ka kan waa ka Soomaaliyaan ka dhalan anaga, dadaa xumaan le xumaan loo raadinaya. Marka boodboodka jooji, Isaga aamus, moodkaa iska gal, makeupkaaga iska soo marso, TikTokkaaga iska dhex bood, meeshaada iska ciyaara, khalaas, intaasaaba kugu filanba. Ignore garey. Laakiin tan qaawana usoo jawaabtay, waa qaawan tahay adiga no groupkeeda galeen fahan. Laba qof hadday caytamaan, kan xun uu soo caytamo hadaa u jawaabtay, adina waa xun tahay le. Marka hooyana muuqaalkaas inaad soo fadhiisiso ay soo dhaarato totally-ba qalad u ahay. Runta dhaar uma baahno. 98-kii dhalatay, waa bilaa tawfiiq. Muuqaalkii hore wuu qaldanaay, intaas le waay. Aabbuu qaldami karaa, qof weyn waay mugta, waa la qaldi karaa, waa la isxalin karaa. Annaga haddaba xilli aan dhalmo waa aqaan baan mar walba sanad walba soo guuri waaya. 88 aan joog, 89-kii, 2021-dii, marta 90-kaa mar way. Haddani 30 dhan inay wax igu darsamaan marabo. 2022-da haddii la gaaro, 91-dan sii tagoya. Soomaali dhanaa is yaraysa. Marka cidna usoo jawaabin, caadi iska dhig, hawshaada ka wado, dhagaha ka xir, maraayadaha ka dalaco inaad nabad gasho daaragtid.